Rabtaa inaad gaarto 1000 subscribe si deg deg ah? Ma aha nasiib ee waa qorsho iyo weliba xitaa farsamo. Ha sugin nasiib ee isticmaal farsamadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Saxbiyaal, soo dhawaada, kuna soo dhawaada maanta iyo muuqaalkeena. Maanta muuqaalkan waxaan ku lifaaqi doonaa farsamooyin badan, kuwaasoo weliba xitaa aad ku heli karto subscribe, 1000 subscribe, weliba muddo kooban gudaheeda. Isticmaal oo keliyata, waxaadna ku gaari doontaa isbuuc, 2 isbuuc gudaheeda 1000 subscribe, adigoo kasoo bilaabayo zero to hero. Haddii aad isticmaasho farsamadadan, waxaad ku geyi doontaa dariiqa saxda ah ee ku gaari lahayd, misanaba aad ku guuleysan lahayd adiga. Haddaba yaan war idinku daalin leh, aan gudagalno muuqaalkeena. Haddaba intaan gudagelin muuqaalka, waxaan ku xasuusinayaa inaad muuqaalka like gaar saarto, subscribe aadan ilaawin, share iyo commentigana waa xaggaaga. Dhankaas iyo fikradaada waa inuu muhiim iyadana. Okay, farsamada koowaad waxay tahay: ha sameynin waxa adiga aad jeceshahay ee sameey waxyaabaha dadka ay xiiseeyaan. Ya maxaan ula jeedaa? Adiga wax ayaad xiiseysaa mise content ayaa xiiseysaa, yani oo keliya keliyata adiga keliya kugu kooban yahay, ha sameynin ee waxaad sameysaa wax dadka ay jecel yihiin, misenaba aad hubto in halkaasi aad meel ka gaari karto. Oo yacni aan ula jeedo, yani wax dadka baahi ay u qabaan, oo adiga marka ay kaa helaan kadibna, yani baahidii iyaga ay qabeen ay adiga kaa helaan, halkaasi waxaad ku guuleysan doontaa, misenaba fikirkii halkaas adiga aad usoo gashay. Dadku waxay ay raadiyaan xal, balse noqo adiga qofkii bixin lahaa, misenaba yani halkaasi qofka bixin lahaa. Taasina waxay ku keenaysaa in aad gaarto muhiimadaadii, misenaba ahayd 1000-kii subscribe muddo kooban gudaheeda. Farsamada labaad, farsamadani waa farsamad aad iyo aad muhiim u ah, waxayna tahay: samee thumbnail muhiim ah, misenaba samee thumbnail soo jiidasho leh. Maxaan ula jeedaa? Thumbnailku waa albaabka ugu weyn ee viewska aad ka heli karto. Yacni ogow, haddii aad views fiican aad hesho, waxaadna heli doontaa subscribed ama dad badan oo kusoo raaca. Ka soo qaad haddii aad 1000 views aad hesho, ama yacni 1000 oo qof ay ku daawato, ogow halkaas waxaad ku leedahay ilaa iyo 100 ama 200. Ogow, haddii saddex video aad soo dhigto, misnaba aad hesho yani 1000 views ama 2000 oo views haddii aad hesho, imise ayaad ka heli kartaa? Waxaadna ka buuxin kartaa muddadii saxda ahayd, misenaba haddii 7 maalin keliya taa aad soo geliso, aad halkaasi ku heli karto yani waxaagii dhabta ahaa, misenaba halkii aad raadinaysay oo ahaa 1000 subscriber. Dariiqa saddexaad ama farsamada saddexaad, farsamadani xitaa iska daayay dadka, xitaa waxaa ku jeclaanaya adiga. Dadka inay ku jeclaan iska badaaya, xitaa waxaa ku jeclaanaya YouTube-ka. Ya xaqiiq waa midaas. Waxayna tahay joogteynta. Every day haddii aad muuqaal aad soo geliso, ama marka aad cusub tahay, haddii aad every time, every minute aad muuqaal soo geliso, xit oo muuqaaladaas ay yihiin hal keliyata, hal qorshe ama hal niche aad uga hadlayso, dadka iska daaya, xitaa waxaa dad gaarsiinaya, yani YouTube-ka ayaa dad gaarsiinaya. Dadka yani wax aad ka hadlaysa oo jecel oo weligood aysan ku arkin ayaa YouTube-ka wuxuu qasab ku noqoyaa inuu qaado. Hadda kasoo qaad, hadda yani aniga hadda kasoo qaad waxaan jeclahay oo kale, yani sida muuqaal loo edit garayo oo Premiere Pro looga edit garayo kale, saasaa ka hadashaa, muuqaal Premiere Pro ka hadashaa. Yani waa cusub tahay, maalin walba muuqaal soo gelisa. YouTube-ka wuxuu awood u lahaana inuu soo qaado muuqaalkaaga, kadibna aniga oo ii keeno. Markuu ii keeno oo ii soo dhaco, adoo anigoo weli xitaa aanan subscribe saarin oo iska soo dhacay, marar badan oo arag, wuxuu qasab kugu noqonaa marka anna maadaama aan jeclahay inaan ku dhufto, halkaasina aad ka hesho click, clickdaas oona kuu keenayso in viewskaaga uu bato. Viewskaaga hadduu uu batona, waxaad helaysaa subscriber. Haddaba ogow sirta ugu muhiimsan inay tahay joogteynta. Farsamada ugu dambeysa uguna muhiimsan waxay tahay, yani inta badanna Soomaalida aysan isticmaalin, waxay tahay isticmaal short video. Short video waxay zaid ugu dheer tahay long video, ama yani videoyada dhaadheer ee sida aniga oo kale aan soo gudbiyo kale. Waxay ka fiican tahay yani 100% marka loo eego subscriberska, yani viewska marka loo eego, laakiin waxay ka yar tahay dhanka lacagta markii la. Laakiin haddii la views iyo haddii la subscribe, waxaa ugu muhiimsan ama 100% waxaa lacag, yani waxaa views iyo subscribers lagu helaa shortiska. Taasina waxay keenaysaa haddii aad shortigaas, yani muuqaal walba aad soo geliso, keliya hal short aad kasoo jarto aad soo geliso, in inta badan aad ka heli karto. Xitaa aan dhihi karo, xitaa hal video ay ku daawato 2000 ama 3000 ay ku daawato, ayaad waxaad ku heli kartaa 1000 subscriber iyo ka badan. Haddaba ila tijaabi adigana fikirkaasi. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, haylaha muuqaalkan la garayso, share garayso, subscribe-tana aad dhigto. Yaa maadaama aad subscribe aad raadinayso, dhig, anna halkan ayaan ku taagana. Aad iyo aad ayna umahadsan tahay. Fikirkaaga waa inoo muhiim. Like, share iyo subscribe-tana sidoo kale waa inoo muhiim.